Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Jowhar ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan goobaha dhowaan laga xiray kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab, waxayna si weyn uga hadleen bulshada ku nool doorkay ka qaadan karaan adkeynta amniga deegaanadooda.
Bulshada ku dhaqan degmadan Jowhar iyo caasimadda Hirshabeelle inay nimankan khawaariijta ahoo dagaalka lagula jiro howdka looga dabagalay waa ka imaanayaan, magaaladay soo gelayaan, waxay isaga kaa dhigayaan nin shacab ahoo ama guri kaa kiraysanaya ama Ilaahay kuma daraadee meeshaan oo rabo inay gurina kaa kiraystaanoo qofayna aqaanin inayna guri ka kiraysan, qofkayna aqaanina soo sheegaan, laamaha amniga la soo wadaagaan. Kistaasaan dhihi lahay dadka caasimadan ku nool. Waxaa la rabaa dadka howdka looga dabagalay, khawaariijta howdka waa ka soo baxayaan, halkan magaaladii kusoo laabanayaan, shacabay isaga kaa dhigayaan. Waxaa la rabaa inay dadka ku dhaqan caasimadan inaynan iyaku iyo cadow qarsano iyo laamaha amniga lasoo wadaagaan.
Deegaanada Shabaab dhowaanta laga xiray iyaga maxaa ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqi lahay iyakuna sidoo kale inay laamaha amniga la shaqeeyaan, deegaamankaas la xoreeyana iyo iyoka dadka shacabka ah ku dhaqan cadowgii intaasoo 15 sano 16 sano ka badan u cadow heestay inay dadka iyo soo sheegaan, laamaha amniga lasoo wadaagaan dhihi lahaa iyakan.
Waxay uga qayb qaadan karaan in shacabku ay ku duubnaadaan laamaha amniga, lana shaqeeyaan, waxay ku dhuumalaysaa ayagaa yaqaano, ay iska soo qabtaan, laamaha amnigana la wadaagaan ayay uga qayb qaadan karaan.
Bulshadaasi ka waran bal haddee iyagu ay san kooxda khawaarijta, maadaama in badan ay ku dhex jireen ay yaqiineen, ay qaar ka mid a khawaarijta deegaanada ku sugan ay qabiilnimo ku qarsadaan amniga, maxay arrintaas u dhimi kartaa?
Amniga wax badan ay u dhimi kartaa. Dadweynuhu ayagaa yaqaana dadkii Shabaab ahaa jira amba la shaqey jira nimanka nabadiidkahay, ayagaa yaqaano, ayagaa la rabaa inay iska soo qabtaan, laamaha amnigana la wadaagaan, si nabadgelyo loo helo, horumar loogu tallaabsado.
Bal ka waran maadaama dadka deegaanka Shabaab laga xoreeyey ay kaceen oo ay ka dhiidhiyeen dhibaatooyinka Shabaab u geysan jiray, ayna noqdeen dad la dagaalamaya khawaarijta, bal arrintaas iyadana maxaad ka leedahay?
100% waa soo dhaweynaa dadkaas kacay ee macawisleyda la yidhaahdo ee meel kastaba baalka dira ka kacay, aad iyo aad aan ugu mahad celihaynaa. Nabad la yaqaana la helay oo ka garab dagaalama ciidamanka qalabka sida.
Marka bulshadu door caynkee leeg ayay ka qaadan kartaa amniga deegaanadooda?
Bulsho la'aantoor wax ma kala socdaanba. Bulsho iyo maamul isu xiran haddaad aragto in waa wada shaqeeyo, horumar ay ku tallaabsadaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay, waa su'aal muhiima. Shacabka waxay ka qaadan karaan kow inay qayb ka noqdaan dadka meelaha ku herharayga inaysan horta marka hore aysan jeclaysan, wabacdeen inay gacmaha isqabsadaan, inay midnimo ay muujiyaan. Qaybo badan ay uga qaybgeli karaan shacabka degmada Jowhar.
Jowhar marka soo taga deegaanada Shabaab laga xoreeyay, bal ka waran ayagu siday amniga qayb uga noqon karaan?
Wayna wada qusaysaa oo wixii Jowhar ka jira ama Shabeellada Dhexe ka jira aan gobollada kalena ka jira. Problemkan wax gobollada dhan wada quseeyo waayo, oo wax hadda gobol gooni u yahay la dhihi kara ma laho. Shacab walba oo meel jooga ama gobol walba jooga ama degmo walba jooga, waxaan u baaqaa inay horta marka hore gacmaha isqabsadaan. Kurtumanka yarkaa oo meelaha ku herherana inay si fiican inta masaar afle la baxan ay iska bixiyaan. Waqtiga ay dalka soo galeen wiilkii dhashay qaangaaraha qoraga sita maanta. Marka waxay u baahan tahay foorjignaan badan, waxqabad badan, iskaashi badan, wax badan ay u baahan tahay.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.